Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicmooyin aada u badan buu ina siiyey oo ay kow ka tahay nicmada islaamnimada iyo iimaanka, oo runtii dadka laga hadlaya ay ka qadeen. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa sheekha gudbiyey muxaadaraadkaas, ku soo dadaalay, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Allaha barakeeyo dadaalka dheer ee muddada dheer uu soo waday ee horaa culimadu ay u xuseen. Isaga iyo intii kaleba diinta Ilaahay ku dadaashay waynu u ducaynaynaa, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Walaalaha kale ee buugga soo diyaariyey ama muxaadaraadkan sida gaarkaa u soo saaray, iyagana waa u ducaynaynaa. Intaa ducadii iyo mahadnaqa markaan kaga imaado, arrintan aynu ka hadlayna halkan isugu nimi, macnaheedu waxaan u fahmayaa inuu yahay wacyigelin la wacyigelinayo ummadda islaamka ah, weliba dhallinyaradu ay hormuudka ka yihiin, kuwa halkan fadhiya iyo kuwa inaga maqan ee daafaha adduunka ku nool. Qofka wax looga sheego laga wacyigeliyana waxa ugu mudan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu ogsoonnahay ama aynu dareemaynaa cudurkan aynu ka warramayna ee ilxaadka, oo aan odhan karo malaa in af Soomaali aynu ku fasirnaa wanaagsan si ay dadku u fahmaan, waa alladiid baynu odhan karnaa. Alladiid marka af Soomaali lagu eego, qofka la yidhaahdo alladiidku labu noqon karaa: qof yidhaahda Ilaahayba ma jiro iyo qof Ilaahay amarkiisa aan qaadan. Labadaba alladiid waa la odhan karaa. Markaa si caamada iyo bulshadu ay u fahmaan eray bixinta, kolle insha Allah waxaynu ku dhowaan doonaa af Soomaaligeena. Cudurka noocaas ee alladiidka iyo gaalnimadu waxa weeyaynu ku tilmaami karnaa inuu yahay cudur dilaaya. Cudurka halkan laga hadlayaa waa akhtaru lamraad, cudurrada oo dhanka ugu khatar badan weeye. Waayo waxaynu ku sheegaynaa cudur dilaaya, dee cudurradan jidhka ku dhaca adduunkuunbay ku aafeeyaan, laakiin cudurkan wuxuu dilaa ku noqday ilaa aakhiruu la soconaya qofka, oo aaya la'aan adduunyo iyo mid aakhiro labadaba uu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa alladiidku gaalada gaalka u xun wey. Gaalada way noocyo badan yihin. Gaalka u xuni waa ka yidhi Ilaahay abuuray ee arsaaqayay ayuu yidhi mama jiro, ama itus oo itaabsii, wakhtiguu doonayana ha joogo, meeshuu doonayana ha ka yimaado. Gaalada ka u foosha xun ee u nacasaysan ee u ceeb weyn wey. Marka in ummadda looga digo iyo daayarta aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa la yidhaahda ilxaadku, sidaa horeba loo soo sheegay, culimmadu ay uga soo warrameen, hadda ma bilaabina, hore u soo jiray, noocyo kala duwana uu leeyahayna Qur-aanku waa tilmaamay. Waxa uu leeyahay markaas sababo keena iyo khatar iyo siyaabo looga hortago iyo siyaabo lagu daaweeyo, intaba in la bartaa aad bay muhiim u tahay. Sababaha keena waxaa ka mid noqon kara qofka oo ay la weynaadaan gaalada iyo tiknolojiyadooda iyo horumarka adduunyada ka sameeyeen ayaa laga yaabaa dadka qaarkood inay la weynaadaan. Qofkana marka cidi qalbigiisa ay ku weynaato, wuu ka daba dhacaa, wixii ay sheegaan oo dhan wuu qaataa. Sababaha waxaa ka mid noqonaya ugu muhiimsan jahli, aqoon darro, qofku diintiisa uu ka jaahilaya. Sababaha waxaa ka mid noqon kara dadka qaarkood oo uu ku dhaco wax la ydhaha cuqdad, ay ka cuqdadoodaan diinta Ilaahay iyo cilmiga samaawiga ah. Sababaha waxaa ka mid noqon kara imtixaanka iyo dhibaatooyinka adduunyada oo qofku u sabri kari waayo, kadibna Ilaahay uula murmuu idhaahdo: "Ilaahay muxuu sidan igu gelayaa, igu dulmiyaya?" Ilan iimaan la'aantu isqancin la'aan bay leedahay. Sababaha waxaa ka mid ah dulmi ay sameeyaan mararka qaarkood ama madaxda muslimiinta ama shakhsiyaad muslimiina, oo ama dumarka lagu sameeyo ama bulshada qaarkood oo daciifa, oo shaydaanka iyo dadka liita ay odhanayaan: "Diintaba maad kuwan uga tegtid ama ilaahoodaba aad ka tegtid." Sababuhu way badan yihiin, laakiin si kastaba ha haatee cudurkaa khatarta badan waxaa muhiima oo aan ku soo ururinayaa inaynu garanno sidaynu uga hortegaynaa.
Waxaynu uga hortegaynaa saddex arrimood. Ta u horraysa weeyaane dacwad diinta Ilaahay dadka la gaadhsiiyo, loo baaqo. Aayadaha way badan yihiin mowduuca ka warramaya. Haddii aad rususha Ilaahay dib ugu noqoto, ummadda dhammaan waxay kala hadlayeen inay dacwadooda ka bilaabayeen tawxiidka. Tawxiidka Ilaahay ayay ka bilaabayeen. Marka in dadka tawxiidka loo baahiyo oo aada iyo aada looga dhaadhiciyo waa qadiyad aada u muhiima. Waxaa labaadoo lagaga hortegi karaa, waa soo koobkoobaynaa, tarbiya iyo taskiya, inaynu rabayno carruurteenna tarbiyo wanaagsan oo saxiix oo saliim oo tii islaamka ah iyo caqiidadii fiicnayd aynu qofka ku soo ababino, hadday tahay guriga iyo hadday tahay dugsiyada iyo hadday tahay jaamacadaha iyo hadday tahay manaahijta guud ahaanba. Waa aragteenoo majaalka ama qaybta caqiidadu ay ku leedahay manaahijteenna aad bay u yar tahay. Waxaanaad arkaysaa caqiidada waxaa laga hortegayaa khatarta cudurkan dilaaga ah. Markaa ummadda mas-uuliyiinta iyo waalidiinta iyo maamulayaasha iyo murabbiintu intoo la isu wada tago manaahijta, ilaa ummad islaama baynu nahay, cudurka noocaasa waxaynu kaga hortegayno oo caqiidadii lagu rabaynaya dadka waa in manhajka lagu daraa. Waxaa laga hortegayaa oo kale dadka noocana in lala doodo, sida markaa culimmadu ay marar badan xusaan kutubahooda ama Sheekh Cabdibaas uu dee nooga warramayay, doodaasoo runtii iyaga lala gelayo si iyaga loogu badbaadiyo kuwa cudurkan qaaday. Hadday rajo leeyihiin waa lagula doodayaa, kii gaalkaabaa lagula doodayaa, kii mulxidkaabaa lagula doodayaa. Doodaasi waxay ka faa'iido noqon kartaa inuu isagu toobadkeenu soo noqdo iyo dadka kale in looga digo. Siyaabahaasaa looga hortegi karaa oo ah ka hortagii iyo daaweyntii labadaba. Almuhim, marka aan ku soo dhowaado, waxaynu garan karaynaa maanta adduunku shar iyo khayr labaduba isdhex socdaan, sharkaana aada loo riixaya oo iclaamkii iyo warbaahintii waxa haysta ummado shisheeye oo Yuhuuddu kow ka tahay oo u taagan ummadda luminteeda iyo Ilaahay in addoommaha la weydaariyo oo aana Ilaahooda ku beegmin. Marka waalidka iyo madaxda iyo mucallimiinta in la iskaashado wey oo ummadda raasamaalkooda loo ilaaliyo. Waxna waa raasamaal, waxna waa faa'iido. Waxaa raasamaala caqiidadeena aynu ku noolahay, oo waxaad ogaanaysaa qofku adduunkan hadduu ka tago caqiido saxeexa iyo iimaan isagoo qaba, jannaa loo rajaynayaa, xataa hadduu Ilaahay kaba dhaafi waayo dembiyada uu sii cadaabo. Laakiin hadduu adduunkan kaga taga iimaan la'aan, qofkaasi rajo ma laha. Marka waxaynu gubaabinaynaa, ku celcelinaynaa, inta iminka aynu danaynayno mawduuca in ka badan inaynu danayno una dadaalno. Da'yartana waxaan leeyahay, diinta Ilaahay barta. Sidaa lagu celceliya, nin waloo haddaaba uu ku celcelinayo, waa xisnul xasiin, qalcadda adaga aad ka gelaysa way cudurrada noocan oo kale ah. Haddaad Qur-aanka akhrido, gaalada noocyadooda kala duwan buu ka hadlaya. Waxa uu leeyahay Jubayr bnu Mudcim, asxaabigaasi, anigoon islaamin ayaa dhagaystay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Madiine jooga oo Suuratu Tuur ku akhriyaya salaad maqrib. Aayadaan dhagaystay: am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun fakaada qalbii yatiir. Aayadahaasi waa dood Ilaahay uu soo dhigayo dadkan mulxidiinta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: am khuliquu min gayri shay, nimankan doodaya gaalada Ilaahay diidan, ma waxaa la abuuray ilaah la'aan? Am humulkhaaliquun, mise iyaga ayaa abuurayaala? Labada arrimood markaad isbarbar dhigto, miyay iska yimaadeen mise iyagaa wax abuuray mise Ilaahay baa abuuray? Midi ma jirto oo sidaa sheekhuba imika idiin sharxayay, waxba la'aani wax ma keento. Alcadamu laa yuujid baa laydhaha. Waxba la'aani wax ma keento, wax ma abuurto. Taa halkaa iska dhig. Iyaguna ma sheegan karaan inay wax abuureen. Midhka soo haraya waxa weeye markaa inuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Markaa Qur-aanka kolka aad isdultaagtee dhuuxdeed dhadhamiso, waxaad arkaysaa malaaxidada qaybahooda kala duwan inuu qancinayo. Malaaxidadu waa noocyo casrigan jooga. Mid waxaa la yidhaahdaa waa mulxid qaatica oo ilxaadkiisa iska caddaystay oona Ilaahay ma jiro. Midna waxaa la yidhaha mulxidun mutawaqif, waa mid le anigu ma sheegi karo inuu Ilaah jiro iyo inaanu jirin toona, wuu jiraana ma odhanayo, ma jirana ma odhanayo.
Saddexaad baa jiro la yidhaahdo almulxid ulmarid, mid isaguna kuwaa ka yara dabacsan laakiin xanuunka qabo. Wuxuu ku odhanayaa Ilaah wuu abuuray adduunkan, laakiin wuu iskaga tegay tasarufkiisa, sidaa daraaddeed ma maamulayo, innagaa maamulanayna, intuu ina abuuruu inaga tegay. Markaa rasuulna ma jiro, diinina ma jirto. Waxaasoo dhan oo isdhex qaadi kara aqoon ayaa dawo u ahoo lagu waajihi karaa, laguna sixi karaa. Marka diintiinna barta, cilmiga maadiga ah inaguma filla, adduunkaa laga shaqaystaa. Waxyaabahay dadka ugu dabarogaan waxaa ka mid a usuululmacrifa, kii ugu muhiimsanaa bay ka tagaan. Waxyaabaha macrifadii aqoonta laga kasbadaa ama waa tijaabo la gaadhay sida sayniska, ama waa waxyaabahan xiska aynu ku arkayno, ama waa caqliga, ama waa waxyiga. Usuululmacrifa kii ugu muhiimsanaa bay ka tegayaan oo ah waxyiga. Waxyiga ayaa asal oo ah aqoonta iyo macrifada halka laga kasbado. Markaa waxyiga waa inaynu ku difaac ka dhiganaa, gaashaanu inoo noqdaa si aynu ugu badbaadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.